Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ku xiran channelkayga, meel kastaa joogtiin, walaashiin Faatima Salaad, kusoo dhawaada channelkeena insha Allah. Hadday tahay markii kuugu horeysay, subscribe-ka noo saar. Midda kaleeto, dhanka waxaad igala soconi kartaan TikToka Faatima Salaad. Waxaan rabaa reaction inaan ka bixiyo clip la iisoo diray saaka, Xamdi Galgacal, qiso dhab ah ku qoran, Xamdi case ka hadashay. Marka insha Allah balaa isla dhegeysano.
Daarood nafla caarig baan iskaga dhigay. War Daaroodoo, magan baan ini ahay, magan baan ini ahay, magan baan ini ahay, inantiini baan ahay, reeayii baa intiin, reeabti baa intiin. Ninkaas ku ciila tirada meel sare inay marsan isku dhaafaan, inay jiraan iyo inay joogaan iyo inaan u baahanahay iyo inaan wax isku hayo maanta maalinta hee kalow soo inan kastoo Maraykan joogta iyo qof kastoo Soomaaliya jooga waa isku kay midaha wiya meelaa joogtaa. Daahir Calasow ayaan moraalka jiyareerkaas awalo horab lama soo korin, isku dhaqan maanan ahay, aftiris basaa naga dhexeeyey. Waan ognahay reerka inaan ka dhalanay, laakiin dhibkii shalay lagu sameeyey waalidka, dhibka maanta Daahir lagu sameeyaa ka daran. Muhiimadda waxay tahay YouTube-kayga cid awood u sheegan kartaa ma jirto. Waan dabagalay, waxaan ogaaday ninkan inuuna YouTube cid waxba ka xidhi karaynin. Maalintaasna is xoreeyey. Video ka saar maraya, waxaan ka saaray male baan ku waxaad xidhisid xidh aan ku arko xidh. Hadda adigu hanjabsa, YouTube baan kaga xidhaya. YouTube-kana waa labadaa boqol, 150-ka ama 130-ka. Mobilka imika waa iga dhamaata. Bishii 12aad ee ina dhaaftay ayay ku dhamaatay, nagaga ekay afartii. Waa xidh. Hadda cagaygan ku taagan yahay. Telefoon markaan ka baloogo, mid kale iga soo gelaya Africa. Markuu Africa joogay, mid kale iga soo gelaya, Daar Calisow.
Haye, oo maxaa idiin dhexeeya?
Waxaan u cabaaday heestan xitaa markaan soo saaray waa u dhiibay. Waxaan ku yiri hablihii mid waa hawada, labadaba hawada Facebook ahaan hawada way ka baxeen. Mid hawada ka saar buri Facebookaas online-kiina uu arag imay baroogin. WhatsAppada si kasta wax ugu dira luuqu, xitaa WhatsAppka ma eegayaan. Marka heesta waxaan ku yiri, please, waxaan kaa codsanaya Daahirow, heestan ii qaad, Facebookaaga ii dhigisa u arkaan. Haddina xitaa heesaa iga daawan, YouTube iga daawan, inaan abaalkoodii u guday uma gudi karayo, laakiin inaan weli u hayo abaal hablahaas xanuunkan soo maray. 2 bilood ee dhadhow gacanta igu hayeen. Waqtiga ugu dambeysay guusheeda in yar iga harsan tahay. Xitaa sharciyada lacagta aan kusoo saaray, waxaan jeclahay inay soo dirtay ayaan inay ahayd. Sharciyada qofka soo diray lacagta ayaan ahayd baan jeclahay. Baasaboorada waxaa jirtay, maxaa la dhahaaye, lacagta shaksanka maa la dhahaa amba xaggan waxaan laga eegayo koroonaha. Gabadh kaloo iyadana oo maxaa la dhahaaye reer Holland oo iyaduna maxaa la dhahaye Maxamuud Hiraaba ayaa iga soo bixisay. Intaan ku yiri ballantaasaan leenahay, mana hayo mana awoodo. Igu tiri waa imisa? 200, 200 soo dirtay, qofkiiba 58 euro ahaa. Alxamdulilah, qofkan waxba kaa ogeyn. Xalkan maamuliin bay iga caysay, halkan Samson Dayaxa iga caysay, halkan waxay iga caysay naagta maxaa dhaha Khadri Dhukuro, halkan Amiirkan baa iga caayay, halkan waxaa iga caayay Nicimo Daldaloole iyo kooxdeedii, halkan Diyaano iyo kooxdeedii. Waa meel kasta halkan xaaladayda saasay ku jirta. Waa adkeysanay. Dhiigga wuxuu iska socdo, ilmo maaha. Dhakhtarkii tegay, wax kasta la sameey, irbad kasta laygu mud, dhiigu iska soconaya. Duruucda shiika nafteydii baan karaadsaday, soo iga soconaya, anaa karaadsaday. Markaan saa u soconayo iska daadanaya, waa iskarays iskarayskii ayaa wuxuu igaga dhacay macdanta inay socoto dhiiggii. Wiilo yar maryaheeda ka yaryaraaday amba Faadimo ee saankan iskugu laabay xafaayad lacag maayo saa u gashan jiray, suwaagan geeg isku siin jiray. Alxamdulilah, alxamdulilah, tii soo martay gurigan taariikh buu leeyahay, kama guurayan intaan Maraykan ka aaday. Wallahi inaanan ka guurayn baana taariikh ayaa kusoo maray iyo oohin iyo rafaad iyo dhib badan. Markaan neefka soo gelaya YouTube-ka waan soo oohin dhamaysta, markaan soo nafiso nafiso soo dhamaysta.
Waqtiga ay sheegayso waa waqti liveka ay soo qabsan jirtay, qabiilada aada iyo aadka loo caani jiray, loogu tufi jiray. Waa ay fahanteena umaleeya. Hayo, videogu wuu socdaa.
Dhageysana dadku u arag cadowgaagu yuu kaa heli libin.
Amba leefka markaan ka baxaan oohin bartaa la fadhiistaa. Barkintayda way qoyi jirta. Dadku intay habeenka hurtan, habeenkii ma hurdi jirin. Maxaan dhahay, Ilaahay, Ilaahay muxuu saan kugu gelaya baan dhihi jiray. Xitaa waa Yurubaati way raaxa u arki lahaay, way dadkii wax u qaban lahaa, way balaayaan. Maxaa xitaa Hawiye i baray? Maxaa gargaarta i baray? Maxay caanaha iigu shubaya? Heeraanan gaadhin maray saas dhow ciilka u qaba. TikTok waxaa bilaabatay qaybtii giftiyada ama qaybtii ciyaaraha. Anigoo soo kabtay, alxamdulilah, ninkii ii shaqeeyo, waxba maanta aanan u baahnayn, Ilaahay mooyaane bilaadan u baahnayn. Hooyaday 300 oo biilkaas siiya, sodohday siiya, aabbahay haddii waxood ku dhaamo aan ku kabo, dadka walaalaha iyo masaakiinta qofka wixii weydiista aan ku kabo. Alxamdulilah, maanta aan leeyahay alxamdulilah aan leeyahay. Waxaa soo galay qaybtii.
Runtii walaalahayow, qofka bini aadamka ah adduunka waa lagu imtixaamay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhahay, "Ummadayda ii ammaangeli."
Giftiyada igaga awood weyn.
"Ummadayda ii ammaangeliyuu ku dhahay. Marka Xamdi waqtiga ay sheegaysa ay dhibaatadaas ku jirtay waa waqtigii meytida ee qabriga kasoo foqanaysay, waa waqtigii doonfaarada iyo daanyeerada intay soo dhigtay oo ugu wici jirtay duqii owliyada ahaa annaga kasoo farcanay oo Daarood Ismaaciil ahaa ee ugu wici jirtay. Waa ay fahanteena umaleeyaa. Waqtigay 24-ka saac ee ay aflaga dayni jirtay madaxda meytida ah oo Daarood oo dhimatay. Marka clipkan waa la iisoo diray, ma wada dhegeysanin, laakiinse inaa ila dhegeysataana jeclahay ee hadduu Ilaahay raali ka noqdo, maadaama ayada ay magacayga soo qaadatay. Marka insha Allah waa isla dhegeysano. Oohintana hadda waxaa ka keentay casekan giftiga ah ay ka hadli doonto. 2 days ago waxaa la ogaaday ayada iyo kooxyo badan in ay isku xiran yihiinaa la dhahay. Waad fahanteena umalayaa oo Injineer Amiir iyo ayadaba ay Daarood labadaba ay dhahayeen Daarood baa nahay. Dhalinyaro ka sheegeen TikToka jirto oo dhaheen hal group ay ku wada jiraan oo magaca Daarood in loogu ciyaaray rabaan labadaas qof mar kastaba. Marka oohinta aad arkaysaan wixi waaye giftiga ha laga joojiya Xamdi aa dhowr jeer la dhahay. Marka Xamdi waa very smart waaye. Ya oohintan aa arkaysiin iyo nacdan iyo wixi waaye wax ka jira ma lahan. Bal haan isla dhegeysano.
Inaan isagaan la ciyaaray waad arkaysiin. Haddana inaan kale markaa waan qarxay. Marka arkay iyagu anigu shurshuurka sii jeeda. Marka maxaa dareemaysaa? Marka anoo xanuunka iyo dhaawaca soo maray, maxaa dareemaysaa marka adan ku dhiyay? Sidaa daraadeed anuu dhafa Xamarna uma baahni, Galmudug uma baahni, meel uu Hawiye joogo uma baahni, qolalkooda aanan u baahnay. Xamdi, maxaa kugu dhacay? Odayaal baa isoo wacay, islaama isoo wacay. Xamdi, maxaa kugu dhacay? Waa isbedesha, halgamaa baa tahay, taallaa lagu dhisay. Maxamed Gargaarta inta sano naga maqnaa baad noo keentay, saad u qaydinaysay. Xamdi Fariid baa hees baa laysoo sameeyey anigoo alle. Waad aragteen, waatan heestayna waad dhegeysateen baan u malaynayaa ujeedaa.
Naa ninkeeda agjiifa quuradiisa, Allah hoogayay baay. Naa ninka quuradiisa islaamka ka qabo Daarood iyo Maxamed
Wax kasta geliyana wuu iga raboodi jiray. Ayo nooc CK CK soo mid maaha. Video waan u hiliyey, wuu igu dacweeyey. Waa CK, sawirkiisaa saarnaa. Naag la dhaho Faadimo Salaad, waa Faadimo Salaad. Waa ogaadeen, waa isku dhacnay. Maxaa ka galay? Wuu isoo wacay. Isku kaay taqaantaa Faadimo Salaad. Annaga waxaan isku nahay haddana Habar Gidiro Sacadaan nahay. Sacad haddana anaga ogaadeen baan nahay. Waa in adeertay ka saar hadda tiiratan qabkaasinaya. Waaryahay bulsho, war ani caydi caysa maad aragta? War umaba jawaababa. Waan soo qaaday cayaheedan soo dira. Waa tana eeg sa ii caysatay, sa ii erinaysa, daawo.
Waxay leedahay Daahir Calasow wuxuu idhahay Faadimo Salaad fiidiyoyadeeda ka bixi, waa gabar ina adeertay uu dhahay, ay tiri. Maadaama aniga Xamdi aan cases-keeda kasoo hadlo oon toosh ku shiday, waad i fahanteena u maleeyaa, waxay qasab ku tahay in ay is oohisiiso, ay dhahdo Waad i fahanteena jeclahay oon ay dhahda dee dhankaasna waa liiga soo gale. Haye, bal aan ku soconno. Ninka
Daahir Calasow ah. Hablihiina war uma hayaan qaarkood dadka Maraykanka iyo meelaha joogo. Wixii WhatsAppka yahay waxay ku leeyihiin, "Xamdiyey, muxuu Daahir Calasow kugu helin waaye? Ninka san uga kugu heli, ninka san uga, maxaa la dhahay, adigu ugu helisay waay, kugu helin waaye, maxaad kugu?" Habluhu iyo dadka waxay leeyihiin, "Xamdi taalaa lagu dhisayaa, Xamdi Maraykan hadda tagto oon kusoo dhaweynin, Xamdi sida ku yeelana, Xamdi waxbaan kuu qabanayna, Xamdi." Laakiin ma ogo nolosha aan markaa ku jiray ama nolosha ninkaas ii geystay. Heer wuxuu gaaray inuu, maxaa la dhahaa, intuu soo cuyurnayana, "Ninkaagi mee? Naamee ninkii ku qabay? Muxuu kugu shaqayn layaa?" Markaad leedahay, "Naag Habar Gidiraa laba shaqa iga shaqaysaa." Na ma ogtahay inaad hablaha iga baadilisid? Maya, ma ogtahay naagta Cilmi la dhaho oo iyadana Habar Gidiraan inta la isku dhacnay ay soo cayday mise walaasheeda oo joogtay bahasha Nairobi dhahan waan dilayna. Markaas dhan walaalkeed soo dhahan soo kaga soo hadashiiyeen codkiisa la keeno. Markaas waa inantii caawinaysay oo inantii anna miskiin ay ahay. Markaas waxaan ku idhi, "Amba diid amba dilaac, laba shaqa iiga shaqaysaa gabadhaas jacayl ay jeceshahay. San cagahayga ku istaago, maalintan cagahayga ku istaagana waa arki doonta." Intii inta loo sheegay intuu yimid wuxuu yiri, "Naaya, waxaan ku weydiiyey kaas intaan waxaan ku weydiiyey," buu ku yiri, "mee ninkii ku qabay? Naawi reerkiini?" Marka naag Habargidiraa bahdil inay tahay maadan ogeyn. Naag Habargidiraa laba shaqa iga shaqaysa, naynana bahdila. War aniga bahdil kama wadin, war aniga faham baan ka waday, war inay gabadhan gabadha la dhalato walaashay ay tahan ka wadin, war aniga bahdil igama aha. Si kaste hadda video baxo, just now ka saar YouTube-ka videoga. Waa dhali karaya videoga. Videoga maanta waan soo duubayay. Telefoon baa waa dareemi kartaa dadka YouTube-ka ildhigaraynaya. Wuxuu baahan yahay inaad duubtid, wuxuu baahan yahay inaad sii cadcadaysid, wuxuu baahan yahay khaladaadka ka jirto, waa ku rafaadaysaa intuu galayo. Waxaan maanta u dharfay ilmaha caawa dhan uga soo jeeday wada cabiga jirta habeen kasta saa markaan u geliyo dhi waxaa soo dhaca warqad orda soo Gmail ina laygu dacweeye, igu dacweeye asaga un weya, cid kale waxba ima imanin. Daarad intaasan miidiyaha taagnaa haynay soocay, orod soco, horay soco, ku soco. Shuruushuurta buufi sidan yeel ha. Muhiimaddu waxay tahay sawirada inantan iyaga isoo dirayay Nicimo Joker waa naga cafinay. Ayagaa sawirada ii keensanayay, ayagaa hadalada ii keensanayay, ayaga unbaa lahaa saasame kan yeel kan yeel, ayagoo dhan maka dhihi karayo rag ninkaas fini cindiga ninkaa Daahir Calasow markuu dhinto xabaashu geli lahaa baa loo baahanya. Wallaahi xabaashu geli lahaa baa loo baahanya. Soomaaliya Allaha ka qabto, Soomaaliya Allaha ka qabto. Dadkuna ma ogo aniga waxaan qabay, dadku ma ogo aniga wuxuu ii qabtay. Dadku waxay dhahay waxaa laygu caayay, haa haa, waxaa laygu caayay, haa, maxaa la lacag buu siiyey Daahir Calasow baa lacag siiyey, Daahir Calasow baa Xamdi lacag siiyey, xaguu lacag iga siiyey? Hablihii waxay siinayay buu iga jareen. Halkaasa waxaan ka wacaa markan waxba waayaan, gaajo fadhiyi weyne maalin oon caaninanteedu waayay. Cadnaan, wiilka Cadnaan isku degan Jarmalka, xaaskiisa waca oo iyaduna markaa ku jirta meel shaqo traag cashan shaqooyinka dadka waayeelka laha yarta inay barto waa lacag weyn Jarmalka oo shaqada ku jirta, training ku jirta ayaan wacsan kul maanta haddana caawa dhimana gaajaan u dhimanayna waay. Gaastii baa naga dhamaatay guriga, gaaskuna waa 16 euro, 16 adu $20 ayaa lasoo siisanaya xabadda gaasta, ma fahantay? Iga tagay soo wacanina haddana caawa dhinta gaajaan u dhimanaya aan ku iri. Markaas inta anna waxba kuguma dhaamo, bishina waa kala badh, laakiin waan kuu soo diraya ceer iyo dhulka kana carab hoostan aadiya. $50 baan ku raadinaya. 50kiiba soo heshay, 50kiiba isla maalintii kasoo gaarsiisay. 50kiiba markii lasoo xawilay waxaa la goosanaya lacagteedan waa euro, 15 bay goosteen, 35 baa. So ninka gaar or nooga soo qaad 35-ka, so 25 miyay ahayd, or nooga soo qaad. Wuu soo qaaday, gaastii wuu soo siiyey. Halkii waxaan sameynaa baasta cad dabka inoo saar, sonkorta inoogu dar, cid baa ina aragta maykaale soo fadhiiso.
Walaalahay, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Kola waad maqasheen oo maleeya qisadeeday ka sheekeynaysa xagga wixii waaye bahalkiga Xamdi oohinteeda. Aniga meelna ima damqaysa runta markaa idiin sheego. Xamdi nabsi ahayo, nabsigii ay maanta hoostaa naga soo fariisiiyey ee qabtaa. Qofka bini-aadamka Ilaahay gunaaxka ummadiisa inaad u nabadgeliso aa wanaagsan, in nabadgeliyuu ku dhahay. Ayadaa nagu dhagneed, ayadaa 24 sac soo caytami jirtay. Ayadii intii lamid ahoo qabiil kasta leh oo bini aadan oo islaamka Iyo qabiilada Islaamka nafta u keena wuxuu waaye Ilaahay weyna xitaa uu ka jaa-isayn dhibaatadaas haysato ee 24 sac meytida ay qabriga kasoo faqani jirtay. Haddana waxa ay isku micnaynaysa ma ahan Daarood jecel, ma ahan wax kaleeto, waa just giftigaas la siinayo. Marka aada iyo aada idiin salaamayaa. Aniga waxa uma haysta laak reaction aan kasoo bixini jira, ayadaa bedashay sheekada. Stillna weligeyna ma soo caynin oo ma aflagaadaynin ilaa ayada isoo caayso ma ogiye. Anyway, qofka bini aadamkana lama adeejisani karo ilaa asaga uu noqdo qof oo diyaar u ah. Ayadaa diyaar u ahayd caydii bahalkii Daahir Calasow kuma uusan qasbeenin. Haddana waxay leedahay sheeko, waxay keentay Faadumo Salaad, Daahir Calasow wuxuu dhihi jiray ka saar fiidiyoyadeeda iyo.